Sidii duurjoogtii buu dadkeennu u nool yaho, ma jiro sharci kala dabree. Damaca muddo kororsigiiyo afduub waan diidnayoo, Galmudug oo daahirto, dadkeedu heshiiyo oo hoggaan daacadaan rabnaa. Siyaasina kala diriyo midaan noo diirnahayn inaan iska daawannoo dalkeenna ku fiirsannaa damiirku nama siinaya. Galmudug doorashay rabtaa, Galmudug doorashay rabtaa. Waxaan leeyahay magaaladan jeclaaye sannada ka maqnaaye muddo aan u jeelaay, maalmahan qaxootiga ku ahaa madluunkee marna kuma hilmaamine, Gaalkacyaay ma nabadba? Intaa waa Gaalkacyo iyo salaanta. Sida safiirka iga horreeye, walaalkay Safiir Owliyo, uu u sheegay, waxaan la soconnaa wafdi uu hoggaaminayo murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo runtii intaa oodada ay garbihiisa taagan yihiin. Wixii la odhan lahaa raggii iga horreeyey ayaa yidhi, balse waxaan aad u jeclaystay odaygii nabadoonka ahaa ee u horreeyey ee khudbada akhrinayey. Wuxuu ka hadlay ku darsashada Galmudug in aysan ku noolaan karin sida xoolahoo kale. Xooluhu midba midka ka weyn iyo ama ka yar ayuu dilaa dadku, laakiin wuxuu uga duwan yahay sharcigaa kala haga. Sidaa darteed sharci darro Galmudug kuma joogi karto, 11-ka beeloodna kuma wada joogi karaan. Muddo kororsiga barnaamijkii ahaa ayaa sidan intii aan diyaaradda ku sii jiray waxaan leeyahay: sidii duurjoogtii buu dadkeennu u nool yaho, ma jiro sharci kala dabree. Damaca muddo kororsigiiyo afduub waan diidnayoo, Galmudug oo daahirto, dadkeedu heshiiyo oo hoggaan daacadaan rabnaa. Siyaasina kala diriyo midaan noo diirnahayn inaan iska daawannoo dalkeenna ku fiirsannaa damiirku nama siinaya. Galmudug doorashay rabtaa, Galmudug doorashay rabtaa. Hadafkayagu waa saas. Sida saaxiibkay Owliyo uu sheegay, waxaan ka midaysannahay, ma aanan ahayn dadka maamul goboleedyada iyo fikirkaa qaba. Waa maalintii iigu horraysay calan maamul goboleed aan gacanta ku dhigo noloshayda. Sababta keentana waxa weeye baahida jirta ayaa igu khasabtay. Haddaanan hoos ka soo bilaabin in aanan federaalku keligiisu shaqayn karayn. Waxaan markaa codsanayaa dadweynaha reer Gaalkacyood iyo reer Galmudug oo dhan inaad nala qaadaan murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo runtii aqoontaan u leeyahay kasban kara kalsoonidiinna. Wixii hadal iyo khudbooyina waa isku dambayn doonnaa. Wakhtigoo yar dartii dad badan oo iga dambeeya dib baan u dhiganayaa hadalladaydii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaalkacyo, I love you, I like you.